Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur. Waxaan rabaa maanta inaan idin tuso adeegaas yaraan soo gatay. Aan rabaa inaan inla wadaago. Waxaan sameeyaa labadii bil ama saddexdii bil, adi marba say wax iiga dhammaadaan, aan hal mar waxaan usoo adeegtaa waxyaalaha dhan oo guriga lagu dhaqa dhan. Maxay ahayd? Kow, waxaan idinkaga bilaabayaa waa oomada alaabta lagu dhaqo oo makiinada alaabtaana ii taala, alaabta ku dhaqdaa. Maxaa yeelay alaabta markaa gacanta ku dhaqaysid, gacmahana way kaa halaabayaan, biyo badanna way kaa khasaarayaan. Hadhowtii waa ogtihiin, biyaha lacag waa lacag badan ay imaaneyso. Intan waxaan ku haysanaa daawadii dhulka lagu dhaqaayo. Ani gurigeyga waa alwaax, marka tanaan ku dhaqdaa. Inta waxaan ku haysanaa koroliinkan musqusha ku dhaqdaa. Badanaa waxaan jeclaa, maadaama musqusha ee guriga ilmo joogaan, musqusha caddahana inay iska marka asagana dhowrkii bilooda mar soo gataa. Laba xabaa kasoo gatay, waa kaasaa. Inta waxaa noo taalo carfisadii dharka lagu dhaqaayay oo 2 liitar waaye, 2 liitar waaye. Marka ujeedin halkaasay ku qoranta inay 2 liitar tahay. Marka tanaan soo gataa badanaa. Waxaan nacayaa inaan dukaanka ku noqnoqdo, marka waana la socdaa wixii iga dhamaanay xilliga hadda soo gata xilligeeda kale. Waa taas ayadoo laba kalar ah aan soo qaatay. Waagi hore halkan kalaraa mar walba soo qaadan jiray, laakiin waxaan isdhahaa bal tookadan bal soo baroobee kalarkaas kaleeto soo noqon doono. Inta waxaan ku haysanaa warqadihii oo warqadihii dee lagu tirtiranayo, wax kale af Soomaali lagu dhaho ma garanayo. Intan waxaan ku haysanaa daawadii cadayga, shan xabo oo isku xiran. Shantaas xabaa mar walba soo qaataa markii lasoo jebiyo. Waa taasaa, waa shantaas xabo isku xiran, waa ujeediin. Waan soo qaataa. Kuwo kaloo raqiisa way jireen, laakiin ma fiicno. Inta waxaa noo taalo oomadii dharka. Waa taasaa oomadaas, oomadaas weyn aa haysanaa, ujeediin. Waa kaasaa, 10 kiilo aa ku jirto. Marka taasaa soo gataa, maxaa yeelay dukaankii inaan u noqnoqdo dan iiguma jirto, qarash ahaana dan iiguma jirto. Oo markaa dukaan tagta maanta dhan wax walba indhahaaday ku dhacayaan. Dukaamadii waxaa waa halays furtee noqotay, because markaa tagtid maba is celi kartid, wax walba waa la banaankaa lasoo dhigaa, waa lasoo sharaxaa. Marka waxaa is arkaysaa naftana markay dukaan tagto ama meel tagto, markaas leeba ku dhahee kan qaado, kan qaado, kan qaado. Marka dhaqaalihiina wuu kaaga dhammaanaa, waqtigiina wuu kaaga dhammaanaa. Maalin walba waqti looma hayo dukaan in la taagnaado. Marka waa wax aada u dhib badan maalin walba dukaan usii soco, kasoo soco. Marka waa kaasaa, dhowrkii bilood halkas maraa soo jimlaysanaysaa. Marka waxaa waa qof walba iyo asaga iyo maaragtay damiirtiisa. 100 iyo waxa iigu jirto 60 xabo ah iigu jirto, waa kaasaa. Marka waa kaasaa. Inta maxaa noogu jiro? Tan maanta ma aana soo gedin, laakiin inta waxaa iigu jirto waxaa lagu dhaqaa dharka aan loo rabin, daawada carfeysa oo bilaa caraf la-aanta, maadaama cunug yar uu ii joogo oo aada u yar, Ilaahay ha ii dhaafo. Marka asaga tanaa ugu dhaqaa, taasaan ugu dhaqaa. Waagi hore mid waxaan soo gedi jira aada u weyn oo liiga sii jira lacag aada u fara badan, laakiin hadda waa iska dhaafay. Tanaan soo gataa, tan aan soo gataa hadda 2 yuuraa liiga soo siiyey. Intaasay la eg tahay. Marka asaga oomo badan uma baahna dharkiisa, inta badan waa iska nadiif. Marka adeegaasaa rabinaa in la wadaago. Marka waa kaasaa, waa walaashiin Uma Mansuur oo idinka codsanayso, idinkoo mahadsan oo raalli ah, igu caawiya inaa subscribe-ka ii saartiin, like inaa ii saartiin, commentiga hanaga baqiilinina, share haddaa awoodiin noo dhaha, Facebookyadiina, saaxiibadiin, walaalihiin la wadaaga. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Adduunka walaalo lagu yahay. Subscribe-ka waxba lacag kama bixinaysid, share-ka lamid, like-ga lamid, commentiga lamid. Waxba hanaga baqiilin. Gabar walaashaa ah maxay ahayd dhiirigelin ay u tahay, wax ku helayso, waddo aada u dheeraana sugayso. YouTube waxaa waaye mashaqadiisa way iska badan tahay. Marka Intaas like-gaas iyo subscribe-kaas iyo commentigaas nagu support gareeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Anakana mar walbo waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo bandhigno waxyaalaha wax ka faa'iideysiin. In allaale inta anaka aan ani ahaan nafteyda intii aan awoodo oo aniga i anfacday aan isdhihi kara ummadda kale waa la wadaagi kartaa. Ani aan faa'iido, wixii aniga aan faa'iido u arko waa in la wadaagayaa. Kheyr aad u fara badanaan idiin rajeynayaa. Inta marka alaabtan dhan waan soo gadnay, lacagtan kusoo gadnaa marka idin tusaya. Isku dar waxaan kasoo bixinay 37 yuuro iyo 66 sentiyaan kasoo bixinay adeega maanta soo gadna, waa kaas ah. Okay, adeegan maadaama intaas kasoo bixina, lacagta ii dhaqaalooda taas ah 8 yuuro 81. Mujeedin meesha sacda iyo labada a ee ku qoranta, inaa arkeysiin aa rajeynaya. Meeshaas sacda iyo labada a ay ku qoran tahay 8 yuuro. Waan kusoo dhaweynayaa saa u aragtiin si fiican. Waa kaas ah 8 yuuro, sa iyo laba a aa ku qoran iyo ta iyo o. Waa kaas ah 8 yuuro 81 waa noo dhaqaaleeyo sinti. Halkaas intaas yarta aan soo gadnay intaasaan ka dhaqaaleeyay. Marka shilinba shilin markii loo geeyo wax weyn uu noqonaya. Weligaa ha isdhihin maxaa 8 yuuro ka dhaqaaleynaya, maxaa 2 yuuro ka dhaqaaleynaya. Markaa isku dardartid wax badan oo kuu noqonayaa, adigana waqtigaada kuu dhaqaaloobayo. Maalin walbana dukaanka waqtigaa ku khasaari lahayd waxyaalo aad u fara badan aa ku qabsan kartaa oo naftaada ay u baahan tahay. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idinle meel kasta aad dunida ka joogtiin bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaa. Videogan videoga xigintaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.